Ugu joogaa kii risaasiyey weli Qorilugud buu joogaa, ma fahanti? Ad weliba tilmiinkan u qaldanaa oo ciidamada jambal buu tuurayay, ma fahanti? Marka adigana u yeedhay maantana adigunbaa le ka cabanaya, adunbaa weyoolo wayna dileen iyo caynkan iyo wayna basaaseen iyo waxaad sheegaysay. Markaan ciidamadu waa sidaa, saasaanay ku yimaadeen go'aan dadka deegaankaaga ah ka raallayaasha ay ka raalli yihiin bay ku soo galeen, kuna joogaan, kuna dagaalamayaan, kuna dhinteen. Waana kaaga baxay.
Way horta Farxaan waa kaaga jawaabaya, laakiin adigu kama jawaabi kartid. Lambarko waxaa tidhi salaadiin baa u yeedhatay. Meel salaadiin ay Garxajis ugu yeedhatay totally-ba ma jirin. Cidda salaadiinta ay u yeedhan lahayna ay arrimaha kala hadli lahayna waa salaadiintuun lahayd Caynabaal kaga soo dhufta, annaguna xagga baanu kaga dhufanaynaa. Kaana anigu cid waxaan kala hadlay iyo waxaan ugu yeedhay toona ma jirin. Tan aad leedahay waxbay ku difaacaana, war haddii Garxajis wax difaacayo, Dogoblaa maanta Dhulbahantay naga haystaa oo deegaanka horta kaasaa difaacan lahayd. Waa la arkayay 20 inan bay ahaayeen oo bahalkiisita inan Kaahin baa tidhi. Salaadiintaaday ahaayeen. Kuwii intay halkaas soo fadhiisa Habar Jeclay nagu qaatadaaxayay, raaligelintooduna meel walba ku jirtaa. Daawo ilaa waa khaldannay. Mucmaamadaa idigu tuuraynaa, waxa weeyaan raalli ahaada. Salaadiintaaday ahaayeen, golay ahayd, waa duubanta meel walba way yaalaan. Hiilla inaadeer horena kaagama helin, weligaana kaama helin. Afartankan inana yaryare meeshan aan ku afrine gaajoonayana anigu hiil ugama baahni. Deegaamada adaa u baahan in aad geysatid oo ka xoraysatid. Waadigii lahaa Caynaba ku dhufta, aniguna halkan baan kaga soo dhufanayaa. Gala dagaalka waadigii lahaa ee Dhulbahanta Yuusuf Harti baanu nahay, walaalaynu nahay, Habar Jeclo ku miisa halkan kale gala. Maad idinka ahayn miyaad ii timi maalinta? War cod baa kaa keenay adigoo i baryaya oo cod doonaya oo la waa lay gumeeyey, 30 sano gumaysnaa, gumaysi ku jiray. Warka hayso dogobla ku xore. Wabilaahi towfiiq.
Xalahaye.
Kaale.
Baan siri reerka intaan la guursan ilmaada reer tol baa tiino, niman tole baa tiine, ka gaadh. Waa wallaahi, waa wallaahi, buurta markaad igu timid tabtaas baad igu tiri uun. Runtaan kuu sheegayaa, codka waxaad igu siisay inaan Dhulbaante kaa celiyo. Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Waad baqanaysay in lagu guursaad ka baqanaysay, in lagu dilaad ka baqanaysay, fulinniba waad 50,000 ee cod igu siisay, baqashaad igu siisay, fulinnimo aad Harti ka baqanaysid baad codka ku bixisaad Muuse Biixna ku riday. Ma Habar Jeclaa Gaxad lahaa waa naga tag. 2 bilood baad igu soo noqnoqonaysa, aad maalin aad iga dul dhaqaaqi weydi. Maxay ahayd sababta? Sharcigii Somaliland baad dartay u bedeshay. Sharcigii Somaliland iyo dastuurkii Somaliland baad dartay u bedeshay. Inaadeer aad tidhi xeer soo saartay sasaara. Simple period. Saasaan igu timi, saasaan codka ku bixisay, saasaan aniga igu timi. Waxaanay ahayd kaaliya Harti iga celiya iyo Dhulbahanta iyo Jaacsiyaad. Inamada baa meesha yimi. Atiri way gaajoonayaan. Horta haddii gaajoonayo meel wax loo cunaaba badane, Qorilugud waxa yaalla iyo cuntada taalla. Sidii haddii dibleeda baa dibadooda ku qarin layde. Qorilugudoo raggii joogay guur doonayaan iyo wax mehersada ay doonayaan bay cunta taallaa. Waxaan aad ka sheekaysay waa iska sheekay dumar cuntaa soo doonteen iyo waxaas. Marka abtiyow, waan is ognahay, waan isnaqaanaa, waan is weji garanaynaa, laba reeroo is yaqaana baynay, ma fahanti? Marka buuqa iyo qaylada iska daa, qaracanka faraha badan la iska daa. Codka aad bixisana inaan waan kuu sheegay, rag nool nool baa igaga kaa maqan. In dad kala yaqaano, ummadda kala yaqaano, cid waliba waxay gushay iyo waxay guddo garanaya.
Hadalka Calaashada waa ku raagtay la waqti mina haysanayo.
Waqti baan idiin qabanaya markuu soo dhigo, aduna markaad soo dhigto markaas sii dafxaan oo soo koobo.
Waan kasii digay, intaasun baan odhanayaa uno.
Hadagina dhegeysa la adigaa ku horreeyeen.
Ay muud galsa ko uu soo koobaya.
Waan soo gudbinaya, kuwa soo noqon
Ayaa.
Ma degayo, uu joogayaa hadhow markaa waad kala dhamaanaysaane.
maayo.
Sida Farxaan.
Kuwa soo noqon maayo hadalka oo deen qofka raacan mayhiye. Marka niyo shalata marka adeerkaa kugu dul risaasiinayey, ninkii qolalka soo firinaya ku dabaaldegay baad ahayd. Hu waa kuma ninka xiniya leh ee Cabdiraxmaan Ciro Oodweyne ku rasaasayn karaa? Waa kuma? Waa ayo ninka Axmed Mire Maxamed Nuux Oodweyne ku rasaasayn karaa ee Isaaq kalaanba reer kala ah? No way niyo karama hadno islaamay.
Waayahay, horta Farxaanow, waxa la yidhi nin makhluud ahaan jira hadduu golo ka maahmaaho wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Horta guur baad ka sheekaysa. Haddii cid la guursaday oo cid taariikhda ugu jirto khaniisnimo iyo wasmo iyo guur, suldaankaagu ahaa kii la dhabay ee lagu ramase lagu guursaday. Taariikhda waad garanaynaa, anaa kuu sheegayaa.
Haddii cid gaaf iyo aroos loo dhigayna, ka kuugu weyn ee
Waa War hooyada iyo hooyada boose baas iyo baas khariiskii khariisku.
mudka gal hooyadaas. Rax naga tuur.
Sida sida.
Dhalada ahayd oo Yusra iyo Yusrada dhashay.
Maar muud gala dee, naga daa laba nin baa.
Gala Mudkani annaga dhiiqaysta haddaan xushoonne.
Muud gal, Farxaan.
Horta taataasaa kaaga jawaabaya. Waxaad tidhi Dhulbaxantaad ka baqanaysa. Horta taariikhdaad hayno, waxaan malayaa waxbaad soo akhrine, dib u raac taariikhda. Dhulbahantahana sheegayso iyo Garxajisba, anigoo jifiya oo ka degay 20 jeer Habar Jeclo ayaa mar keligeyd la dagaalamayay. Maalintan dhoqoshay kaa qaaday bay ahayd. Dhulbahantana hayo bari iyo Gowlalaale iyo deegaamadaa ka qaaday. Horta Dhulbahante waa kaa. Hada eeg, Dhulbahanta aad leeda waa ka baqanaysaana, waa kan 48-da magaalo ka qaaday. Adiguna aad Yusra Harti goondhabkaa kula baxday, aad lahayd walaalahayaanu nahay, ee aad isu dhiibaysay, addoonkaad ud ahayd weeyaan. Annagaa runta kuu sheegaynaa. Haddaad cid xoraynaysana, war adiga futadaada u baahan xorayn. Reer dhan oo adiga kaa midaba deegaamadoodii maanta lagu haysta. Goldogob yaa leh? Meeday? Isweydii. Soo deegaankaagii iyo dhulkaagii ma aha? Wiilal Dhulbahantaabaa haysta. Xorayntaad leedahay Habar Jeclaa xoraynaya, war geldo meeshii Dogoble miyay ahayd ayaa kaaga baahan inaad xoraysid. Afarta kan inan ee basaasiinta ah ee fataalada ah, adeer, dagaal ay galaana ma jirto. Aroos baad moodaysa. Waan la yaabnay maalintii noo yimaadaan. Annagaa kuu sheegaynaa. Nin dagaalamaya baa nooha soo kaxaysta iyo waxa weeyaan dhayna iyo gaadhi laangruusala. War 40 inan oo sacabooley sacabooley dhalaya oo meesha sawir ku gelaya bay ahayn. Ilaa imikana meesha aan ku quudiyo waana sheegaya. Taadleeda Maxamed Kaahin baa la rasaaseeyey. Qof yar oo addoona oo miskiin miskiin dhalaya oo deegaamadayda jooga oo weliba wixii qayla iyo baroor iyo muusanow ka dhacayay social mediaha yaalaan ee kuwaaga ugu waaweyn ay Maxamed Kaahin lugaha haysteen ayay ahayd maalinta soo qaadanayso ay baryeen. Adiga salaadiintaada Maxamed Kaahin lugaha haysatay. Haddaan videoga kuu shidi karaa. Wallaahi waa khaldannay. Nin baqanayo fulay fulay dhalaya buu ahaa, rasaas cirka kor u riday, raalli ahow ku hoos sujuudayay buu ahaa. Halkan baa tidhi Garxajis baa yidhi maalin bay dagaalamay. Neefa weligay ma odhan, mana soo helayso. Hada kaftaga kaftakana ereyga beentaay waa ka xaaraan. Annagaa kuu sheegayne. Tolkay reer Daahir haddaan gubaabiyo aniga ah, haddaan Habar Jeclo gubaabiyo aniga ah, haddaan waxa weeyaan dhal annagaa kuu sheegaynaa. Ilahaa salaa waxaanu haynaa oo fulay tahay oo goondhab u tahay oo ay u niikinaysana adigaa ku xusan. Yusra Harti baad kula baxday, Farxaanow. Adduunka lama arag, taariikhdana ma dhicin reer nasabiyadoodii iyo qabiilkoodii iyo haybtoodii u bedelay fulaynimo iyo bakdin bay ahayd. Cod baa tidhi fulaynimo ay ku siisay. War waa i niikinays. Allahabar jecloy heedhe, allahabar. Waraa waa ii niikinaysay, annagaa kuu sheegayna. Niikadii aad ii niikinaysay iyo baroortii iyo gudnimadii aad lahayd waan gumownay, waxa weeyaan nalama guursanayo, ma hadli karno, wax ma qabsan karno, 30 sanaan guumaysannahay, guumaysi baanu ku jirnaa, iyo calaacalkii kaa dhacayay kaaga ugu weyn iyo kaaga ugu yar iyo baroortii kaa dhacaysay baan codka kuugu sii. Waxaan tolkaa ee 24-ka saacadood muusanaabaya ee calaacalaya, markii dambena niikaad walaala iigu dartay.
Codka aad ka hadlaysana, waryaa, anigu aan musharax lahayn baan ku siiyey, laakiin Farxaan Baaruudo nin Habaryoonisa baa tahay. Adeerkaa Faysal Cali Waraabe oo sharaxan oo musharaxa oo taagan oo xilka madaxweyne u taagan ayaad aniga ii codaynaysay deegaamadaada. Miyaad iga baqanaysa? Miyaan kuu niikinaya wakhtigaa? Miyaa Garxaj sow heedha iga dhacaysa? Xaggaad aniga maxaad igu siinaysa? Sokondhamnimo maaha. Adeerkaa Faysal Cali Waraabe 2010-kii sharaxnaa, 0.4 buu codka Somaliland helay. Deegaamadaadana waraa ka bilow deegaamadaad degtid, ood weynaa kuugu weyn Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo codka ugu badan ka helay. Sallaxley baa kuugu xigay, codka ugu badan Silaanyo ka helay. Xaaji Saalax, Duruqsi, inta Habaryonis iyo Ciidagala degaan anaa codkooda saa u tirsaday niyo. Adeerkaana intuu dhacay ayaad saa u daawanaysa. Anigu nin Habar Jeclaa miyuu sharaxnaa markaan kuu codaynayay? Ma nin Habar Jeclaa baa xil doonayay? So koleyba ama Muuse ama adiga mid codka ma siiyo, muwaadiniin maaha oo dadku cod dhiiban maayaan. Adigu maalinta adeerkaa sharaxna kaaga helay adigu, laakiin intaa midtoona kuma siin markaad ii codaynaysa. Weliba adeerkaa Faysal Cali Waraabana waa sharaxna. Soo goondhab goondhab dhalay imaad ahayn? Miyaan kuu soo calaacalay? Miyaad aragtay qof Habar Jecla oo cabanaya? Miyaad aragtay qof Habar Jecla la heedhadaa haya? Miyaad aragtay qof Habar Jecla oo nikinaya? Maya. Intaad ii codaysay oo adeerkaa ii gowracday Faysal Cali Waraabe ayaan 2017-kiina kii Cirre ku xigay gowracay. Yaa samayn karaa? War addoon baa tahay. Dhulbahantaana sheegaysana adiga addoon u ah. Nabad bilaa shuruuda la qaadanayey, baryayey, calaacalayey, musanaabayey, ku gumaynayeen. Maantana deegaamadaadii ay haystaan, xabadna qush aanay ku odhan qush. Anigu waa ku dagaalamay deegaankayga niyow, tunow ayaan deegaamadayda ku dagaalamayaa, laakiin adigu nabad bilaa shuruudaad la taagantahay gidaarada barya iyagoo dogob la maqanya. War waana ka bax.
Okay, mudka. Farxaano, ma waqti baad ii qabtaa mise waa iska soo gogosanaysaa?
Mar waa soo koobaya, waa soo koobaya waa.
Waa sii daa walaal.
Horta si kii waa ku salaamaya, waad igu dul weyday waxaad heesaadii qaadayo duniya. Heesaa waxaan ku ogaa gabadha la shukaansanaya ee la xero gelinayo in heesaa loo qaado. Marka dee heesahana waa la odhan karaa dee reerkaas waa mafahantay sababtan kugu inanta marka la shukaansanayo dee heesihii loo qaadi jirta oo maanta ku qanacsan tahay mar jeclay heedheh iyo hees baad ii qaaday. Duniyo waa la odhan karaa inan baad haydo, inan baan shukaansanaya haydo, rag mooda dumarka waa sasabtaaye, ma fahantay? Marka inan habeen yaro dhukusaysid dee waa la sasabtaayo, markaa heesaa loo qaadaa way jirta taa lafteedu, taasaa la odhan karaa. Marka waxba heesaha iyo waxaa aad ugu tiigaalin, hees dhib ha ka dhiganin. Waxaad ka hadashay waxbaa suldaan in salaadiinta horta waxday salaadiinta markiiba cayda oo ilaa hadda salaadiin Habar Jeclo dee waxba kama sheegin. Si haddiiba dee laga tegi waayo dee boqorro lasoo qarxiyey oo codadkoodii lasoo qarxiyey adaa lagaa haya oo reerkaagay ahaayeen boqorradii lasoo qarxiyey. Waxaan maqli jiray TikToka hablada hablaa lasoo qarxiyey, boqorro lasoo qarxiyey, codadkoodii lasoo qarxiyo, Dhulbahantiyo Harti soo qarxiyey, inaar adaa lagaa haya. I guursada oo kaalay guursana adagaa lagaa haya, gacalowna adigaa intaba lagaa haya. Indha adag kaagu yidhi dhilo dhilo kaa indha adag baa layidhi, naaguhuba waa lay dhabay dhalasho moodaan. Dhilo waxay ku faantaa xalay dhowr nin iti. Marka horta hawshu waa sidaa, dadkuna waa is yaqaanaan. Ummaduna waa is taqaanaa. Baroorta iyo oohinta iska daa. Waxaad ku soo celcelisay cod baad siisay, weligaana cod kumaad siin, horena kumaad siin, iminkana kumaad siinayo. Berigaana Riyaalaan u codeeya madaxweyne ka dhigay. Maanta Faysal Cali Waraabe ku soo celcelinaysaa madaxweynaan doonayay, xisbina maan doonayn, urur yarna maan doonayn, wax kale oo aan doonayna may jirin ee cod madaxweynaan doonayay. Codkiina inaan arwaan kuu sheego, adigoo baqanayo tuulooyinkaagii cagaf cagaf la geliyey Oo inta layska soo kaxaysta maati dhan iyo la masaajidkii la dad dhan layska dareersaday baa inaa kuu soo hiiliyey, kaa dulkiciyey, ku xoreeyey. Ilaahay ka sokow anigaa ku xoreeyey, anaa maanta hubka kaa dhigaya, ku biyo cab, hubkana waan kaa dhigayaa. Ka ku xoreeyey ee kaa dulkiciyey ee Ilaahay ka sokow ku xoreeyeyna waa aniga. Suldaan baa la wasay iyo waxaasi hadal ma aha. Haddii cid la wasay dee magaalooyin dhan baa xaal u qaadatee. Waxyaabaha noocaasa miidiyahanay ku jirtaa dee inamadiinni oo la dee kaalaya, ma fahanta? Wallaahi bilaahi tallaahi noloshaydu waaba dilaaba, waabuu idin noolyahay, runtaabuu idin joogaa, ma fahanta? Markaa ilmaadeerayaal, istajiya, buuq iyo qaylada iska daaya, ma fahanta? Boqorkaaga guud baa gala dagaalka soo qarxiyay isagoo baryeelo, walaalowna daaya, walaalowna daaya baa la soo qarxiyay, codkiisu meel walba yaallaa. Inaade haddee siyaasigaagaa baryayey oo lahaa gacalowda hayey oo cataabayey intuu kaba kala kaana soo xidhay, ma fahamte? Nabaduna qofka hadduu yidhaha nabad, gaal iyo islaam ba gogoshu nabaddu waa gogol nasteexaad. Qof nabad wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin qof lasoo qarxiyey iyo gacalow nin bari iyo reer intaba inaad adaa laga hayaa. Adaa baqday, adaa baroortay, adaa Muuse Biixi markuu ku difaaci waaye bariiska dhacay kuu keenay ka codeeyey. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi codkaygaa duba. Habar Jeclo baqdin baa cod ku bixiso, Ilaahay googi waan kugu celinayaa, baqdin aad baqanaysid baad codka ku bixisay, ma fahantay? Sababtoo ah naxliga iyo xumaanta idinku jirta maanta markaan idin xoraynay inamadii ku xoreeyey baad halkan ka caaysan ka aflagaadinaysa. Waa xumaan, waa cuqdad. Markaa sababta cod ku bixisa taasun bay helin wanaag iyo gobonnimo iyo tolnimo aad cod ku bixisanayar ma jirto, kumana ogi, kumana aqoonsani, laakiin baqdin baad aad ku bixisay. Marka jaacsiyadna waan kaa kaxiyey, jaacsiyadna waan kaa xoriyey, dogoblaad kusoo celisay. Dogobla nimankii lahaa baa joogay, niman Sacad Yuunus baa joogay, adaan lahaan jiraan kaa qaaday ceelka Dogoble, ninkii lahaan jirna adigu ahaa, anaana maanta degan, fahantay? Xoolo arooroo Dhulbahantii hadday ka cabeen dee adduunka abaartu marka meesha ka dhacdo meel walba laga cabaa. Soomaalidu waa dhaqankeeda in meesha roob ka da'o laga wada cabo iyadoo xabadda socoto. Maa dhaqanka Soomaalida waxba ka aqooni, ma fahantay? Laakiin anigu gelin baa nimankii Ceerigaabaan iskaga saaray, adigana masaajidadaadi baa la dumiyey, haybadda waxaa kugu dhimanayay oo ku xoreynayey niyow, anoo ku xoreynayaan kuu dul dhintay. Maantaad sheegaysa codkaaga meel walbuu yaalla aad leedahay reer Daahirna dagaalkii way diiday, Habriyoon soo Garxisoo ku dagaalamay dagaalkii, ma fahantay? Markaan iyo waan isnaqaanaa, laba reeroo is yaqaanaynay. Buuq iyo qaylada iska daa. Cabdiraxmaan Cirrina waa madaxweyne, qayle iyo buuq na kursi kagama ridi kartaan. Iminkaan kugu celiya, Cabdimaaligna waa laandheera, laandheere dhalo Garxajisa, wuxuu doonuu samaynayaa. Qarax raggan afartan inaa ka qaraacan tihiin ee Cabdimaalik kow ka yahay, ee Teere iyo baalki maxaa Liibaan, waa niman laandheerayaalo Garxajisa. Maxaad ka bedeli kartaa? Ma oohin baad wax kaga qaadi? Ma oohin baad ku dili? Ma ba'ayee ka kacay baad ku dili? Waa laandheerayaal qooqaayo oo Garxajsan oo adeerkoodna madaxweyne yahay. Yaa naclatullah caleyk, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa Somaliland intuu caayo uu wasaduu dhex joogayahay? What are you gonna do? Cabdilmaalik intuu wuxuu doono sheegaa buu halkaa joogay, markaasa staff loo samaynaya, weliba reerkaaga hayn buu ilaalinayay. Maxaad ka bedeli? Qaar reerkaagaa baan idin ilaali. What the fuck are you gonna do? Miyaad dagaalami? Qori baad qaadan? Miyaad ooyi? Intaba aday ku tallaadna. Waan idin salaamaya, hadalka anta kugu soo noqon maayo.
Waayahay, muudka gal. Horta niyow Farxaanow, haddii cid ay ceeb makhnuudnima ay dul hoganayso, kii eygu wasay ee camu iga qabo ayaad horta xildhibaan xasaanad leh ka dhigtay. Haddii cidi boog iyo makhnuudnimo leedahay, Kii aygu wasay ee camu iga qabo ee meel walba yaala codkiisii iyo wixiisii ayaad horta xildhibaan ka dhigato. Maanta xildhibaan ku ah hebel guun miyaa la dhahaa, Khadar Guun. Haddii cid cid qarinayso oo ay ummadda ka hor qarinaysana, ka iigu wasay ayaad horta ummadda ka hor qarin lahayd. Weliba intaad shacabkaaga u codeeyaan yidhaahdeen namatel oo ummadda soo hor fadhiiso. Waa nijaas nijaas dhalay oo ay saartay oo ay futada u dhigtay ayaad horta ummad aad soo hor fadhiisiisay. Horta kaasaad ummadda ka hor qarin lahayd oo aad dili lahayd haddii cidi cid dilayso ama ay ummad ka qarinayso. Horta kaasaad ummadda ka qarin lahayd. Weliba aad codka ugu dartay wacamu iga qabo oo meel walba uu yaala Khadar Guun. Waxaad tidhi Cabdimaalik haddii adeerkii haysto, fulayga fulaygu dhalay boostigiisii baa yaalla hadda uu leeyahay waan cararay, waan baxsaday, uu jilib iyo Jamaame ku tegay. Niyow, naclaa hooyadaa ku yaale. Mee adeerkii hadduu dalka haysto oo uu laandheere laandheere dhalay yahay oo waxa weeyaan uu adeerkii dalka ka talinayo, muxuu jilib iyo Jamaame ka doonay? Argagixisada argagixisadu dhashay soo baqdin iyo fulaynimo maaha. Waxaad ku soo celcelisay cod, waa dafirtay. War adeerkaa Faysal waxa weeye Cali Waraabe ayaa 2010-kii ii biraysay baan kudhi, kama jawaabi kartid. Codka Garxajis 80% Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyay siiyaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wax la wada og yahay oo shacabka reer Somaliland ay wada og yihiin. Today toddoba urur aad leedahay baad ururkayga u biraysay. Mee ina Buubaa? Mee Faysal Cali Waraabe? Mee kii Muuse Ismaaciila ururka watay? Mee waxa weeyaan kii kale? Mee ururadaadii meeye? So Maxamuud Xaashi Cabdiumaad biray oo codkii Garxajis aniga kala badhow badh imaad siin. Mahiibaa ahaa mise hadiyad buu ahaa? Toddoba urur baad ii biraysay, maanta codkana igu siisay Hargeysa iyo meel walba iyo deegaan walba. Niyow, weliba ma rabo arrintaa inaan ka hadlo. Waxaad tidhi waxaa loo heesaa dumarka. Cidda ii heestay waad garanaysaa, mana doonaya halka inaan ku tigaalo. Waa la wada garanayaa cidda ii heestay ee habar jeclo heedha ii qaaday ee ii niikinaysay. Waa wax la wada og yahay. Ma dumar baa dumar u niikiya? Ma doonayo halkaa inaan ku tago, kor baan uga baxayaa, laakiin waad haysataa jawaabtaada oo sarbeeba haddaan kuu sheegaya. Aniga waxaad tidhi dhulkaagaan xoreeyey. Waryaa, adaa xorayn u baahan. Waxa weeyaan gondab yahow gondab ku dhalay niyow oo dogoble lagaa haystaa oo maanta weliba nabad bilaa shuruuda lagu haystaa. Niyow, maxaa uga soo jawaabi weyday Dogoble? Maxaad u xoraysan weyday 40-kan basaas ee sacaboolayda ah ee waxa weeyaan bahashii dul fadhfadhiya ee injirtu gashay? Anaa hadda kule niyow soo kaxaysaniyow. Sacabooley sacabooley dhashay oo basaasiina oo dhulbahante u fataala oo warka qaada weeyaan, deegaamadeedana ha iskaga baxaan. Waxaad tidhi cid baa deegaamadooda xoraysay. Anaa adiga ku xoreeyey niyow. Taariikhda haddii cid la xoreeyey oo dee ogaadeen laga xoreeyey, adeerkaabuu ahaa, ka kuugu weyn buu ahaa ninkii lahaa darcastiilaan mulaaxiyo raggaan dhowrayaa iman keliya ragga uu yeedhiye wiil waxa weeyaan ciid casta ahaydna aniga weeyaan niyow ee dumiyey. War adigaa maatidaadii iyo caruurtaadii iyo halyeeyadaadii masaajid lagu bireeyey oo xabaalad wadareed u dhigtay oo YouTube-ka ku jiraan calaacalkoodii, oo weliba ka halkaa saaran ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee argagixisadaahi uu soo duubayey niyow.
Adeer, annagaa hadda ku leh, haddii kuwii calaacalayey ee nabadda bilaashuruudda ku dhawaaqayey ee meel walba la taagnaa ee dhulbahantow lahaa walaalaynu nahay, waanu isdhiibnay, waxa weeyaan dulli baanu ku sugannahay, ummad la guumaystaanu nahay, ummad 30 sano la guumaysanayay baanu nahay. Yiciis yiciis dhashay oo qalbiga laga guumeeyey baad ahayd. Iminkana hadduu tegay, adeer, anigu markaan doono dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baan ahay. Haddana waan kuugu celinayaa, basaasiinta basaasiintu dhashay ee halkan bariiska ku cunaya, kaxayso walaale, ma dagaalamaan, waa maati maati dhashay oo fulay ah. Adeer, ha xoreeyaan adiga deegaamadaada lagaa haysto. Farxaanow, haddaan ku leeyahay, waryaa, aroos gelbisa baad moodaysay, noohooyin bay soo kaxaysteen. Xaggaa lagu arkay adduunka 37 iyo waxa weeyaan BM iyo suug, adeer, iyo waxa weeyaan B10 lagu dagaalamayo ayaad nooha ka wadatay? Xaggaa lagu dagaalamaa? Naclaa hooyadii ku yaalay, annagaa idiin sheegayne. Ma aroos baad tegayseen? Miyaa laydi mehersanayey? Miyaa laydi guursanayay? Maxaad noohooyinka ka sidateen? Haddana adeer, maalin dagaal may gelinayow, hal maalinna xabad qush kamaysin. Adeer, halkan bay bariis injirta ku gashay. Kaxayso caawanayow, deegaamadaydana ha iskaga baxaan. Falastiinta Falastiintu dhashay iyagaa xorayn iyo dhulkoodii u baahan. Ceerigaabaad soo qaadatay, Ceerigaabo adeer, intaad gawaadhi ku dagaalanto, wixii hamba, wixii yaryaraa ee waxa weeyaan tagaasiida, adeer, ninka hubka iyo gaadiidka iyo teknikada kugu xoreynayna anigu ahaa. Ceerigaaba ka dagaalamayay, naag iyo naagu dhalay, taxi baad ku dagaalamaysay adiguna, halka aniguna suug iyo BM iyo 37 ku dagaalamayay. Ayaa intaa hantidaadii iyo geelaagii iyo waxaad adduun lahayd probagas ka sidatay. Naclaa hooyadiin ku yaal masaa intaasaa laydii bireeyey ayaa calaacalkiinnii iyo musanowgiinnii iyo baroortiinnii anigu idin xoreynayay. Niyow, today anaa idin xoreynaya. Ciidamadaydii baa deegaamadaadii joogaa, 40 sacaboolaya baad ii sheegaysaa oo hal gaadhi oo technical lahayn. Anigana adeer, kuwii suugaga iyo teknikada iyo BM-ka sitay ayaa deegaamadaadii jooga oo maanta cadowga kuwan aad leedahay ee adigu aad nabadda bilaashuruuda. Waryaa, wiiggii hore ahayd Gaashaamo gogasha markaad dhiganaysay niyow eed baryaysay nabadda, Cabdiraxmaan Ciro oo ka kuugu weyn Maxamed Xaashi baa soo qaadatay. Imise jeer buu social media ku jira isagoo le walaalayaal, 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 walaalayaal. Adeer, haddaan kuugu celinayaa niyow, ma dagaalantid, diriirna ma lihid. Waxa weeyaan goondhab goondhab dhalay oo yusra hartiya oo basaasa oo fataala oo laga xanqarsada baa tahay niyow. La soo bax 40-kan basaas ee qorlugudkaa jooga niyow, kaxayso caawa oo Dogoble iyo deegaamadaada Dhulbahanta kaa haystaan ha kuu xoreeyaan hadday wax kuu tarayaan. Sacaboolayda sacaboolaydu dhashay niyow ee noohooyinka ku dagaalgelaya. War aad baan kuu salaamaya niyow, cafis iyo musaamax waa war khayr baan kuu rajaynaya niyow, wallahi waa suurtay way dambaysiineen. War waan sii salaamaya garma qaatow.
War wuuba cararayba ninkii.
Waan kusii salaamaya inaad ersaki, waan kusii salaamaya. Waar soo follow gareeya dhammaantiin dhalinyarta hoosta joogta qolka follow gareeya. Qolkan qol karkarkarintuu noqonayaa, siyaasadda mucaaradka dhulka la iska taagayo furin buu noqonayaa meeshani. Beerka ay madoobaanaya rabadaad markay dhaafto. Ii follow gareeya qolka, ii follow gareeya qolka. Casayntuu noqonaya, wallah waa la isku dhooqaysanayaa. Habluhun baa lagu caayan qolkayga, laakiin wax walba waa lagaga sheekaynaya, wax walba nyaa anigaa sidii Ciise hadlay nyaa inaadan nyaa isoo follow gareeya.
War anigu garmaqaadka waxaan la yaabanay wixii aynu daawanay.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Ha, wixii aynu daawanay.
Waan salaamaya dhammaantiin inta hoosta joogta, aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Ee walaalo.
Wixii aynu miidiyada ka daawanaynay ee aynu daawanaynay shalay ahayd ee aynu noolayn ee aynu soo taagnayn ayaa la doonayaa qof intuu bartan yimaada ama dad intay bartan yimaadaan inay si kale u sheegaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyee, dagaalkii Daaroodkii Somaliland lagu soo qaaday iyo dee halka lagu dagaalamayay, Garxajis miyuu raacsanaa Daarood mise wuu la dagaalamayay? Caddaan bay ahayd oo dee way muuqatay, wuu raacsanaa dee. Doorashadu halkaa markii ka dhacaysay ee doorashada la isku haystay.
Kursi weyn aad doonayeen, kursi bay doonayeen iyagu.
Waxay doonaanba ha doonaan, waxay doonaanba ha doonaan, war dhamaysanayay kaadaynada yaanu odhanin ninkii caynka ahaa waxbaan dagaalamayayo, Somaliland baan u dagaalamayo, waxbaan xore. Xaggaad ka xoreynaysay? Dhinac baad ahayd oo cadow Daarood baad noqotay intaad bartaa soo istaagtay.
Ay caddaan bay soo tan duwan maaha. Miyaan buuraha la gelin oo la oran inaguna dhinacaas kaga soo dhufta, anna dhinacaasaan kaga dhufanaya? Hadduu yidhaahdo ninkii nooca ahaa waan dagaalamayo, cid baan u dagaalamay, miyaanay waali ahayn? Ma innagaa waalan shacdan baa laga heysaya? Horta show dadku ma waxay doonaan bay iska yidhahdeen. Eeg, waxaad gasho si raganimo baa loo qirtaa. Habar Jecladu iyo Daarood way isdileen.
Mid Garxajis soo qabanaya.
Xabad baa isdhex tegay Garxajiska iyo Daaroodkuna. Daaroodku dee qolada Garxajis waxay maalintaa yidhaahdeen, Soomaali oo dhan baa la yaabtay oo la yaabaneed, oo waxay noqdeen niman kabaqaadu noqday nimankaa reerahaas way raaceen. Talabaad ee kale waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegin, been wallaahi baanan idiin sheegin. Codka ciddii u codaysay Garxajis hal qodob bay ku siisay. Waxay ku siisay, waxay yidhaahdeen waryaani saaqu ceedoobina reerkaasu bixi oo noqonin maanta reerkaasu daaro.
Maradaa lagu qabta, maradaa lagu qabta miya?
Maradaa wallaahi lagu qabto, bilaahi lagu qabto, tallaahi lagu qabto, wallaahi baan halkaa intay soo istaageen ayaa wallaahi yidhaahdeen, halkaa intay soo istaageen miyaana oran Yuusuf Hartibaan Ilaahay baan ku dhaariyay ninka cod uga baxayay reerkii reer Jicisaaq dee ceeb baanay ku noqon lahayd. Reer Jicisaaq, reer Jicisaaq dee ceeb bay ku noqon lahayd, macdiir bay ku noqon lahayd. Dee inaadar waxay noqotay war waxan waa doorasho berri bay iska dhammaanaysaaye, nimankan baxaya ee gumoobaya ee nasabiyadiiba ka baxay dee siiya bay noqotay. Taasay qodob ku ahaydee, laakiin may ahayn Somaliland baan u dagaalamayay oo anaa dagaalamayay. Dee ma ahayn xageed ka dagaalamaysa? Wad la socotay, wax lagugu codeeyey baa ka mid ahayd be. Waxyaabaha lagu codeeyey baabay dee ka mid ahayd. Marka horta xaqiiqadu yaa daanka talabaad ee kale mid kale waan ku dirayaa. War Buu Hoodle garmaqaatow, miyaa nin dhulbaan miyaa nin
Waa iska iska adkaysta, xamila bahalka waranka waa ku wadanaa. War bahasha waa soconaysaa.
Damee waxaan way la yaabanay. War miyaana nin
Soconaysaa, way soconaysaa.
War nin reer Caynaasha, war nin reer Caynaasha.
Gacan nin doono Gacan nin doono gacantaa socoto, way iska soconaysaa baashu shanta sano waa nooca abadiya.
Waryaa. War nin reer Caynaasha Doonisa oo Buuhoodle socotaa miyaa lagu dilin Buuhoodle? Miyaa lagu dilin?
Wallahi sidii Cabdiraxmaan baan ridaynaa hadday wallahi idab yeelan waayaan wallahi.
Waxaan la yaabanay waxa la bedelaya, la iska dhigaya sidii niman xalaal ahaa. Xalaal baa la iska dhigayaa.
Aad u ruqaansanida garaacayo Naaska qabanaya.
Iyadoo xalaal ah oo la iska dhigayo, ma garanaysaay, niman dagaalamayay ayaa la iska dhigaya. War miyaanay shalay to ahayn oo niman reer Caynaasha ah oo Buuhooda lagu dilin oo weliba video loo soo duubay oo aanay duubnayn?
Aad u dhuuqaysanina de anigana hiidkaa yar gaadhay le naas baan shaqeeya.
Markuu leeyahay waxbaan dagaalamayay oo cid baa wax ka muxuu isagu kuwa loo soo duubayey?
Aad u dhuuqaysan.
Eeg wixii de, eeg, waa inaad si ragnimo loo qorto. Adaa raggaaga lagu soo duubay oo Buuhooda lagu dilay oo Daarood dilay oo aad nabad haysi, nabad haysi, caadi baad nasabay. Waxay ahayd taariikh aan weligeedina ka waxay saman baxay. Waa waxaan baaba'ayn nimankiina taariikhdaa lahayd. Dee maaha inaad tirahdaan annagu waan dagaalamaynayo, waan dagaalamaynayo Somaliland baa waxaas ma dhici karto.
Nin bay wada hadleene, ka daa de, ka daa inaad ka daa.
Waar way socotaa shooladdu, way socotaa, nin iyo nin maaha shooladdu waa caadi.
Ceebta naga daaya, nin bay wada hadleen.
War baashu waa iska soconaysaa niyo.
War shooladdu way socotaa, waa shooladdu waa shooladdu tallaabay way socotaa.
Adigu halkaa ma ka qaadanaysaa?
Maya, maya, anigu nin meeshii fadhiyaan la hadlaaye, dee cidna lama hadlee.
May maqlaysaa?
Bas bas, haddaba muudgal muudgal.
Inaad tallaabay waa shoolad, iyaguna qolaalkooday ka soo caytamayaan magaalo, innaguna qolaalkeennan ka caytamana.
maqlaysaa?
Waa shoolad
Haddaba ninkaa mid geli, haddaba ninkaa mid geli.
Sii daa inaad galeedho markuu ma dhamaystay Faaraxow. Sii daa walaal, sii daa. Meesha waa moofo weeye. Ruqaanso abti, ruqaanso. Ma la dhalay.
Horta meesha waxaa ka hadlaya afartii kurtin, afartii kurtin.
Waxa way dul saar kabaa la dulmar sii daa.
Afartii kurtin ee waxaa kudhi Isaaq inaan u lahaa waxa weeyaan waxaa la dhahay derbi Isaaq adeeg ninka
Qolka flow gareeya, qolka flow gareeya, haa.
Ninka shalay tala Ismaaciil Carraa weliba hoos markaan uga digo Musa Ismaaciil khilyan baan ugu madini samaystay adeer. Eeg oon Ceergaba ka saar harti oo dhan. Miskiin yar baa tahay. Maalintii dagaalkii kaadi weyney ninkii ku dagaalamayay waaw waa aniga. Markii aan meeshaa xoraystay adiga iyo Ciise niqniq niqniq maxaad Ceerga maxaad soo gasheen inaad magaala inaad guryaha wax ku qorqorataan? War jilicsan baa tihiin, afar kurtin oo waxaan kudhi harti leeg baa tihiin niyow, oo weliba ka ooye dhul bahatay, oo waxaan kudhi weliba Jaamac Siyaad ka ooyayaa tihiin niyow. Jilicsan baa tihiin adeer. Aad meel halkan lasoo istaagaysaan. War Garxajis waa reer ka mid a afarta kale isoo qabo, ma garanaysaa? Waa afar, waxa weeyaan afartiina mid buu leeyahay laandheeraha banaanka dega ee weliba eeg habar hoos looga dego.
Qolka iga duminaysa adiga Faarax Cumar, laba af garooc baa tiira, laba naar naara baan u baahanay, anna suxuur baan sugayaa, amba si wacan isku caayaan ba iga degan nacalad ku dhacday.
Afar.
Kurti baa meesha ayaa la ordaysaan madanigan aad ka ordaysaan. War Ismaaciil Carre markaan hoos uga dego, Ismaaciil Carre markaan anoo Muse Ismaaciil aan madani yahay adeer, eeg, idinkuna afar kurtinta isku tagteen ayaa Dhulbahante ayaad weliba ka adkaan kari leedahay oo idinkoo harti leeg, harti baa leegti niyow, balsaad Dhulbahanti ka oyeysaan maalin walba niyow, jilicsan iyo jilicsan dhashay. Waxaasaa lale waxaan nahay derbi Isaaq, cagaf cagaf meel walba lagaga duminayo, cagaf cagaf Jaamaciiseed kaga duminayo. Waa niyow.
Derbigu waa cay abti, derbigu waa cay, kara kugu dhacdee, derbigu waa cay.
Waxaan waa derbi Isaaq, Jaamac.
Derbigu waa cay dee, anagu derbi mana hayuuma bin baan ne.
Bilaahi annakii baa yaabnay niyow, annakii baa yaabnay.
Hayuuma bin.
Wallahi Ismaaciil Carre War Garxaj haddii marka hoos looga dego, xataa Ismaaciil Carre marka hoos looga dego, anoo Musa Ismaaciil ayar madaniya, wax kale ii sheeg. Ismaaciil kuusoo gurmanay, Qorlugud kuusoo gurmanaya, waa qoleero ka mid ah Ismaaciil Carre adeer, eeg, Ismaaciil Carre ka mid ahaayeen kuwii kuusoo gurmanayay, adiga ku difaacayay, adoo afar kurtina oo Jaamac ka baqayan iyo Dhulbacantiya ka baqaysaan oo weliba hoos wadaysaan inay derbi Isaaq baa nahay, derbi Isaaq, hooyadii derbi Isaaqeedu was jilicsan iyo jilicsan dhashay. War waxaan wada ooyaya ee weliba waxaan ku harti jilif ka yar Dhulbaanta ugu yar ayar ka baqayo, waxaan ku derbi Isaaq u samaystay acuudu.
Qolkii waa dumay. Qolkii waa dumay. Isoo follow gareeya, isoo follow gareeya.
Annakii baa yaabnay adeer, eeg, ceer gaban anaa xoraystay oo xuniyaha ku xoraystay oo harti ku dhex qaawiyey oo kaga saaray. Aniga guryaha iga qorqoranaysa SSP, hooyada SSP geedu wasniyow, maxaad ka hadlaysaa? Jilicsan baa tahay, ooyeysan iyo weliba war intaad halkaa qornid maalinta maxaad qaaday? Gabaygii muxuu ahaa? Gub baan ahay, gab baan xidhanay, yaa ka yeersiiyey? Waa Jaamac Siyaad, hooyadii jilicsankaayad was ayaadna siil baa idinka jeexjeexan iyo wixii halkaa ka ooyayay ahaayeen ee weliba kaga yeersiiyey, siil baa naga jeexan, gub baan nahayna aroost noo xidha baalaha calaabi jilicsankaa ku yaalay. War waxaasaa tiimiyow aad kaftamaysaan weliba oo guryihiinni weliba cagaf cagaf lagu dumiyo.
Ilaahay isku dirgaxadsiiya habar jeclo.
Weliba la Hadday alaa guryihiinni waa laga haystaa oo cagaf weliba.
Qolku ay
War waxaasaa inaad Waxaasaa tihin jilicsan ee wada ooyayaniyo niqniqle eeg ka yara Ciise Riyoole waan kii shalay tol calanka gabayay miyaanu ahayn?
Habeen walba labaa soo qabanayaa markana. Ruuxaansadaan,
Waxaasay hogaaminaya adeer wixii calanka.
Ciise Riyoole ma joogo meesha, war Ciise Riyoole ma joogo, war Ciise Riyoole ma joogo.
Ya.
Ciise Riyoole ma joogo abtide, waa mid kala hadlaya, Faarax baa hadlaya.
Waxaasa waxaan hogaaminaya waa hogaan.
Waxba miyaad isku daraysaa?
Waxaan niyo Somaliland, calankii Somaliland buu
Ninkan Ciise Riyoole meeg la haystaa, gaara kugu dhacday.
Waxaan dagaal waa gudoomiyuhu.
Ciise Riyoole kale muu hadlayay, anaa kula
Waxaasa Ciise Riyoole xataa naag baa ku baktay, naag baa ku baktay inaar naag
Ciise Riyoole ma joogo dee, galeedow.
Hooyadaadii jilicsan gaados.
War bal wuur gal.
Waxaasaa meesha ka Markaad rag la kaftami karta, markaad rag soo hortaagi kaftama inaar oo meeshiina xoreyst oo magaalooyinkiina xoreyst, afar kurti Afar kurti baa tiro saaran oo waxaan ku yidhi xataa meeshiina alaa kasad 2 sano.
Muud galaya abta lagu jawaabay. Hay hay.
Waa Yusra galba
Buqdharkayn af 2 sano Weli xataa ma inaan xoreysan.
Ay, muud gal abti, waa lagu jawaabay. Muud gal abti, ninkan la hadlayay.
Mana inaan la xoreeyo adeer.
Wallahi bal
Waxaan jilicsan adeer wada ooyaya ee waxaan ku haddana meel la waa darbi saaq sheeganaysa, darbi saaq ku tiid.
Faaraxow ka dhac.
Qaado walaal.
Sheere inaad ka dhac kan ooyayaana.
Waa iska sheekaysan habaan kan lama hadlayo. Wararta hadhe. Eeg eeg. Waxaan horta waa dhaqan soo jireen wey. Nimanka kani inay Daaroodka dabadhilif u noqdaan waa dhaqan ay lahaan jireen oo laaya. Weligeed way jirtay. Cali Dhuux ninka la yiraahdo ayaa Isaaqa wuxuu u gabayay 60 sannadood. Oo de waad ogeedeenoo sheekadii guba iyo waadinkii garanaya. Maalintii dambe ayay u yeedheen oo ood weynay keeneen. Waxay yidhahdeen, war ninkaagii berigii de waadigii intaasoo dhan Isaaqa u gabiyey, waadigii caayay, maanta waa caynkana waa ku dadabgelinayna. Halkaasay gogol u dhigeenba oo ninkii waa tii daad garanaysaan sheekadii caanka ahayd. Waa laga gabiyo, nin agwaanaha ka gabiyo, wuxuu ku yidhi isagoo ganaafiyo xun oo golaha jooga waxase ii gabayday habar yoonistaas isanaa gob. Caan bay ahayd, sheeko dhacday bay ahayd, waa dhaqanay leeyihiin. Waxana maaha wax cusub, waa sheeko taariikh.
Gabaygaa muna salaan lahayn awel, salaan muna lahayn gabaygaa.
Salaan Carre baa lahaa dee, haa. Waa ninkii 60-ka sannadood u gabiyey Isaaqa. Waa sheeko caana. Ka soo gudub taariikhdii SNM kaalay. Basaaskii ugu weynaa ee SNM basaase ee ay SNM qabatay reerka Garxajis buu ahaa, weliba Isxaaq baa inan James baa la oran jiray. Waa caan, waxaan iska keenayaan maaha. Waxaannu shalayta daawanaynay ee aynu arkaynay Yusraynay xaggaa kaga dhufo, Daarood bayrunay bararaq, wixii ceeb wa ay reerka aan Isaaq ahayn iyaga ahayna. Markii shalayta Daarood iyo Faqash ay soo weerartay ina soo weerartay iyaga ahayna raacay. Waayo bal sheega, waa kaas. Waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayna dagaal iyo cid baa laga adkaaday caynka rag way istilaan, way ka adkaadaan, waa caadi. War yaa dhiloobay baa la isdoonaya, yaa dhiloobay hu
Siyaad baa islisaan markaa idinkoo afar kurtina.
Maanta laga hadlaya waa taa.
Mid galaabta dhameeyo abti, sugde, sug.
Eeg, ceebtu waxa weeye maad maad samayseen maalintii, maad samayseen maalintii haddaad waxaan og tahay.
Jaamac Siyaad baa hor cararay be. Jaamac Siyaad kale
Anigu ceebbay waana mana kaftameen, manay dhacdeen. Yacni waxa laga hadlayaa war raggu way isdilaana, waa caadi. Anagu Daarad weligeenu isdilanay. Hadday noqoto dhul la iska qaadanay, inta ugu badan dhulkaanu ku haynaa. Gabayada ugu badan baa laga tiriyey. Iyowlu hayo, adeerkaabu hayo, mushxaradii waa kii lahaa watay Habar Jecloy mushxarad baan idin hayaan mooyaane daba qaatay. Waa kii lahaa, waa kii mushxaradaya. Markaa anagu Caynaba ka qaadanay military cadhowda ah lafuu malo ka siiya maroodigaba mar baan maaro loo helin aleelehe. Habar Jeclaa mulkadee maaxdii Caynaba adeerkaabu ahaa, mushxarad iyo durbaanbuuna daba siday. Dagaalka waa la garanayaa cidda ku adkaata Daarood markay istilaano. Dhulka ugu badan baanu ka haynaa ku gabayada ku mushxaradaya sida hablaha tahay. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa la istilaayo, waxbaa la kala qaadayo, rag way istilaane. Waxa laga hadlayaa yaa noqday fataal baa laga hadlayaa. Ma habar walbaa fataashay? Ma Arab baa fataal noqday? Ma Habar Jeclaa yaa noqday? Garxajis baa noqday. Caan bay ahayd. Halkaasay soo fadhiisteen. Buur buu galay, wuxuu yidhi Isaaqa dhinacaa kaga soo dhuftaana dhinaca ma kaga soo dhufanaya. War Ilaah baan idinku dhaariya, wax laga xishooda may ahayn. Miyay oran lahayd? Miyaad kaftami lahayd taa hadday dhici lahayd annaga nagu dhici lahayd? Miyay kaftami? Kaftan may ahaan lahayn. Waxa laga hadlaya waa taa ceebta ku dul toogtaa, waa taa weeye. Ta labaad ee kale waxa weeye, waan dagaalamay waxyaabahan baa imika qoraalkan laga leeyahay. War haddii aad dagaalantay, dee dagaalka waxaa ka horreysa inaad horta de marka hore mabdi ii qaadato, nin raga noqoto ayaa ka horreysa dee, oo dee tiraahdo waan dagaalamayaabaa dee ka horreysa. Taasuna may dhicin. Marka imika ceebta ku dul hoganaysa haddii aad iska soo bogayso, kolley wax la bogaya ma haddaad xitaa si kastaba u dagaalanto, Garxajis ceebtaasi weligeed ka madhan mayso. Daarood baan noqday iyadoo Isaaq la isdilayo oo waan ku abtirsanayaa oo halkaasaan gelayaa oo Yusra Harti baan noqonaya oo magacyada loo bixiyay feesha xun leh. Weligeed yaa leed ka baqi mayso, weligeed yaa leed ka bixi mayso. Taas waa mid aan kaa go'ayn weeye. Maxaad iskaga bedeli? Su-aashu waxa weeye, maxaad iskaga bedeli haddii la helo intaad ka iyaga la dagaalanto aad iyaga Habaryooni soo gelisa? Malaha waa laga yaabaa inaad ceebtaasu kaa baxdo, laakiin si kaloo ay kaaga baxaysaa ma jirto. Waa sheeko dhacday oo taariikhda gashay oo ka daran tii aad xashiishka ku gurtay magaalada Burco. Magaalada Burco baa sheeko caana hadda waad garanaysaane. Ingiriiska yidhi xashiish gura. Habar Jeclada waxay tiri, warnagu guri mayno, ma niman xashiish gura baana. Habar Yonisti waa tiri Habar Jeclada ha lagu xumeeyo. Bal waxaan weligeed ba soo fikri jiray ayaga Habar Jeclada ha la qabtee oo Ingiriisku ha laaye, adiku gura. Waxay yidhaha Ingiriisow, annagaadan dhashay, annagaa xashiish gurana, annagaa nimo wanaagsan, annaga ha annaga ayaa nimo wanaagsan, xashiishka nimankaan gurayna. Suu maadinkaa guraya? Ha gura buu yidhi.
Gabaygii Faaraxow, Ingiriis dhaladkiiow halkaan kaa dhunkada ayaa lahaa.
Wallahi, wallahi. Dee iyaga waa ciidagalad.
Wallahi.
Iyagu waa Ingiriis dhaladkiio waanu ku dhawaabnaana xaggaanu kaa dhunkana siibada inta firtiyo kismay dhig halkaas. War waxaan dama xishoodaan. Waxaan waxa weeye gun weeye, waa waxaad la yaabaso, waxaad la dhaqan xun weeye. Ingiriiskaana maalintii xashiishka la yiroo guranaa, wallaahi iyagoo isla Habar Jeclo ku xumeeya ay yidhahaan anagu, markaasay magaaladiiba nadiifiyeen. Ingiriiskii gaalka ahaa baa la yaaba ku yidhi, wallaahi kuwaasina waa gub buu yidhi, Habar Jeclo xashiishka diiday, kuwaasina waa gun buu yidhi, xashiish kuraysa iyagoo isla Habar Jeclo ku xumeeya.
Weliba gabaygiina Nuur Fudo u raaci.
Waa kii lahaa in yaroo dhankaa beriyo 100 nin mooyaa, in yaroo dhankaa beri degtay 100 nin mooyaane.
Dowladdan inay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane gobonimo bilaash.
Alleele burdaa noqoteen baha magaadoy, ballankii allaa nagu furteen waana baqarteene, barijaba ee karinboodh labaa nagu bannayseen. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq barax la reebaaye, ha ka baxo biiro biiruhu in yaroo
Baduba way tuftaa, baddaa baaxadda way tuftaa wixii qurbo maxay
Baduba way tuftaa wixii
wax baktiyey, wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxaddaale. War Ilaah baa ku dhaariyey, miyaanay sidii un ahayn? Miyaanay sidii un ahayn? Waxbaa isbedelay.
Wallahi waa halkii
Waa halkii wey. Waxaan weliba waxay dhaqan ay lahaan jirin wey waxaan marka waa islaam.
Waa nin sheeko yar baan idinku darayaaye, kale waan iska googosay.
Intaas gobola.
Berigii ma xasuusataan uu Jaamac Dubad ka dhacay, xasuuq uu ka dhacay ee aan loo kala eegin, loo kala aaba yeelin, islaan iyo oday iyo inan, ee lagu yidhi de berigii de layidhi meydka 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 meydkii dee dambaabay, meedan maqal sheekadii meydkii dambaabay. Ayaanu gaashaamaanu joognayoo gaashaamaanu dabeetna ka yaacnay oo halkaasaanu magaranaysaa ka gurmino. Waxaanu isnidhi bal nimanka intayadii Habar Jeclo gaari baanu kaxaysanay gooniya. Waanu tagnay. Markaanu meeshii tagnay baanu aragnay dee meydkaystii yaalla, islaanta foorarta, odayga foorara, inay islaanta dhimatay ee ilmaha yari jaqayo. Wixii baanu deetna ka argagaxnay, waanu xanaaqnay oo bartii intaanu gaadhigii ka kala jeedinay baanu waxaanu tagnay Baalidhaye. Dabeetna waxaanu ka soo kaxaysanay saddex gaari oo kale, ciidana uu iska soo buuxiyey. Habeenkiiba waxaanu ku tashanay inaanu.
Gallo meesha la yidhaahdo mar sinaanu galleenu doonaynay, aanu 100 Ogaadeeno kusoo dilaan doonaynay. Dhagaxanyacadaanu tagnay. Dhagaxanyacadda markaanu tagnay ayaanu aragnay nimankiioo gebigoodaba iska qayilayo oo waana lala yaabayba. Dabeetana waanu ka tagnay, meel Ballimidgaan la yidhahdaanu tagnay, xiniya dabadood baa la yidhahdaa iyo cilmi dalabay dadka qaar ayaanu tagnay. Waxaanu nidhi, war ka soo kaca oo ina mariya, aanu nimankii aanu soo aarne. Waynala yaabeen oo midhmidhkiina soo raacayna meydkii bay yidhahdeen, anagu meydkaanu aasaynaa. Maalintii labaad oo magaaladii la isugu yimi oo Habar Jeclo waxay go'aansatay in dagaal la qaado. Inta geed halkaasoo yar u baxeen oo magaalada agtiisa bay soo shireen mise inaan Habar Jeclo wayna khiyaameynaysaa, waxay doonayaan inay innaga iyo isu keen dirto Ogaadeen oo madiraa yaalla 45 qof oo meyda baa idin yaallo, rag iyo dumar isugu jire. Dabeetana annaga iyagii baa qajilayba, war heedhe, nimankani miyaanay dirgagaxayninba? Miyaanay dhiig lahayn? Miyaanay dhaacaan lahayn? Miyaanay Ilaahay yaabbu noo keenayba. Annagiibay daalac noo raaceen oo yidhaahdeen, orda oo Habar Jeclo ay guryihiinnii ku noqda, annagu dagaal maanta uma jirne, meydkaygana waanu iska aasanaynaaye. Ilaahayba yaabbu noo keeno, afkaanu gacanta gelinay. Ilaa imaka anigu barti horta aanu maalintaa ku yaabay ayaan magaranaysa ayaan ku yaabanahay. Berigaa dee inan yar baan ahayo anigu, dee waxaan islahaa weliba ciyaalkii waanu yaaban, waxaas maxaa aad baan u yaabnay moogtahay. Markan wixii daraaseeyey ee aan baadhay, waxaan ogaaday dagaal kasta oo Isaaq galo inay nimankani ay magaranaysaa ay Daarood soo raacaan baan ogaaday. Berigii Kalshaale waxay sameeyeen iyadana sidaasoo kale, hawdka hub ka ururiyeen ilaa Gaashaamo, ilaa meesha Gorgor la yidhahdo, wallaahi waa turistor, way kaxeeyeen oo Buuhoodlay geeyeen. Waxay yidhaahdeen, maanta dowladda idinla dagaalamaysa waa dowlad Habar Jeclo, inagu anagu waynagii wax isu ahayn, waynagii ma garanaysaa, waa kuwaas hubkaa orda oo kula dagaalama. Hubkiiba ayaa Kalshaale lagaga soo qaaday Dhulbahantihii, waxaa la keenay Burcaa la keenay. Habar Jeclo markaa way ogeyd, waa la wada ogaa, laakiin bal inay hadlaan baa la eegayey. Hubkiibaa mooji ninkii xasuusta 2010kii Burco hubkiibaa lasoo bandhigay ee laga soo qaaday. Dabeetana mid waalan oo iyagu markaa hoos bay iyay magaranaysaa u aamusan, wax islaayeen la ogaan, hoos cididay hoosta ka qaniisanaayeen. Mid waalan unbaa wuxuu arkay oo Habar Yoonisoo reer Xuseena qori uu lahaayoo shawcaan ahaayoo u calaamadsanaa ayuu arkay oo hubkii Dhulbahantaa laga soo furtay saa ugu dhex tiirsan unbuu arkay. Intuu la booda unbuu ihi, kan annagaale yaa kan annagaale ah, saas unbaa lasoo wadaago, waaba la qabtaa, balkaalay qisadu meesha, balkaalay nooga sheegay, ila waaba la ogaa filinka moogtahay, balkaalay nooga sheekay baa lagu yidhi siduu meesha ku tegey. Dee markii dambe odayaashoodii baa yimi oo yidhi, ninkani wuu waalan yahay, bari hore u waashay, qorigana qori uu eegbuye ku khalday, waa kayga filib bay meesha ma garanaysaa. Ay haye baa lagu orda, waaba lagu orda marka hore barta iska taga. Horta hubkii Habar Jeclaa haysata, wallaahi waa wax dhab oo dhacday. Habar Jecla hubkii toos u qaadatay, ciidamadii Solomadow ee dhowrka guuto ahaa ee meesha ka dagaalamayay ayaa hubkii dib lagu geeyo, ilaa imikana way haystaan. Marka nimankani weligoodba dee saasay ahaayeen ka abid ka abid ilaa ciidamadii ma garanaysaa dagaalkii ma garanaysaa faqashta, dee basaasiinta ugu waaweyn iyagay ahaayeen. Faysal Cali Waraabahan baa maanta ka midkaa, ma garanaysaa, marna filinka ku matala maseteen iyo maseteen iyo maahe filinka isaga ayaa ma garanaysaa basaas ahaayoo oo u geyn jiray. Dee anagoo kama sheegi karayna waa rabadaane, u geyn jiray Gaana iyo Morgan wuxuu doon. Waa Yuflow, Yuflow wuu joogaa. Dee wadigii foosta iska ahaa, wadigii foosta iska ahaa caawo in yar Garxaji sii noqon dee.
Seexday awgoos.
Waxba noqon mayside, 10 minid baad ii noqon.
War uu hurdaa.
Waa dee reerkaaga difaaci inaad Garxajiseed waa lagu ogaayey.
War juflayo cudubiya laba yaqaan dibada qol.
Waa Garxajis ninka annaga toos u naqana, waa garan karo nin Garxajisa soo maaha.
Sooma waynu isnaqaanaa, Soomaalida way isnaqaanaaye. Nimankan Garxajisku waxay ku caayiin dabadhelifnimada dagaalada markay noqoto. Haddii Saaqii reer kale isdilaan Soomaalida kale ay markaasay calanka dabadhelifka waa caan, waa taariikhda imika waxaan ka haya anigu 200 oo gobay iyo 200 oo dhaxla baa ka dhacday. Waxaan
Yo imaka tusaale Faarax, tusaale ku siin, imaka soo xukuumadda ma haystaan.
Habar Washuna waxay ku caantay iyadana wax iskama celiso, waa wax caadi oo la garanayo, iyadoo wax iskama celiso iyadoo ha.
Kuwaas faraha burur ku
Nimankaas waxba yayna iska celinina, laakiin cadow ku soo raaci maayaan kow.
Haa, inaad anigu yani hadalkiisa lagu tuuro.
Nimankaas cadow kusoo raaci maayaan, haddii la doono ha lagugu horbareeyo, laakiin cadow kusoo raaci ma waa kow. Nimankan imanka xilka iyagu sooma hayaan, iyaga isridaya, wallaahi iyaga mucaaras kugu filan. Cabdimaalig waa kaa durbaba adeerkii buu ku sheegay caada qaate. Cabdiraxmaan Ciro oo adeerkiia oo madaxweynaha oo shalay la doortay oo suurkii safaarigii uu ku ololeeyay weli xidhan.
No, maryihii siidhigu shalay xidhnaa inay maryaha ka soo bedelaan.
Safaarigii uu ku ololeeyay baa Cabdiraxmaan weli xidhan yahay. Waa kaa yidhi adeerkay waa caada qaate. Waa safaarigii uu ku ololeeyay
Siidhigii unbaa ka maqnaa maanta, wallaahi kuwii suuriga ku tumiyuu sitay.
Safaarigii uu ku ololeeyay baa Cabdiraxmaan sitaa, kii siidhiga uu ku sitay buu maanta xidhnaa. Waa kaa walaa adeerkii. Kii kale waa kaa kolba meel kasoo qoraasaniya Hargeysinta masallaa buurta soo istaago.
Talo daantaas ma daantii Sacad Muusaha, daantii Sacad Muuse, madaxtooyada
Taariikhdan maaragtay dirtan imika wax lagu qaatay.
Halkaasa waa kiisna shalay wa tusaale aan siinaya. Nimankan horta iyaga isriday, iyaga mucaarad ku filan. Inaynu mucaaradno, inaynu eryano, inaynu wax ku fallo, weli iyo bili iyo tallay ka tagaan kuuri siiroo dhaka weyn oo siyaasad gara. Waxaa inta halkaa kuusoo fadhiistaan ku odhanaya anigaa hubka kaa dhigaya, anigaa ku maamulaya, anigaa shilanka uga shamaynaya. War dadkii la doortay ee shalay lahaa warwan gumownay, war marada nagu qabtaa Ceel Afweyn baa laga codka ma shidaa. I have three phones and one laptop.
Inaadeer, waa la wada ogyahay, maxaad ka shidaysaa iyadoo aan doorasho Markii uu Muuse ka cadda gure uu qolka yar ku xidhay, ma xasuusataa?
Halkanay ku jiraan. Documentary waa
Iyadoo
Qolkan inaadan anugu waxaan ka dhigayaa moofo, dhegeysa inaadan, qolkan moofaan ka dhigayaa. Documenti fara badan baan ururiyey, codad midhan baan saa hayaa. Rabadaanta markay ga baxdo 900 oo cajiradood baan shidayaa, kuwa luuqa la iskugu diray, kuwa qarxisa xukuumadan oo qaawan oo Telegramka taalla oo ka baqaya inuu Garaad Jaamac iyo garaadadii soo qarxiyaan baynu xul dhiibin. Cabdiraxmaan wuu baqayaa in lasoo qarxiyo isagoo leh insha Allahu tacaala waxa laygu yidhi walaalayaal, waxaan maqlay walaalayaal, isagoo garaad kule walaalayaal waxaan maqlay waad soo dagaaltagaysaan, xaggaa kaga soo dhufta walaalayaal, buu ka baqaya in lasoo qarxiyo. Cadda gude sidoo kale WhatsAppka Garaad Jaamac.
Magaalada aan jooga maaragtay, been kuu sheegi maayo, nin Hawiyaaba maqaaxidiisii ku jabiyey. Hadda Hawiyu ahaa moog, wuxuu dhegaystay uun. Hawiyu ahaa moogtahay maqaaxibu markaa wuxuu ahaa raggan dee Somaliland dee yeesaaqay xaraaba ku haya, dhegeysade xaraaba ku hayaay. Dabeetana wuu dhegaystay, wuxuu arkay nimankii Habar Jeclo oo Daaroodka ay isku lisayaan oo dhimashadii oo la kala gurayo, oo dabeedna markaasuu yidhi wallaahi raggaas rag waaye, oo markaasuu dee maqaaxidu daawanay oo qiraysay moogta. Dabeetana markaasa wuxuu arkay salaadintii Garxajis baa soo gashay. Waa TV-gu waa laba meeloo isbedelaya, waa laba kinaaloo isbedelaya, saasay usoo galay. Markaasuu arkay iyagoo leh anagu waa Daarood baanu nahay, nabad baan la qaadanay. Sidii loo daawanayay ayuu hadda Hawiyu ahaa, ayuu intuu bakeerigii qaaday uu TV-ga ku dhuftay, muxuu yidhi qorna allaa abood.
Ku dhuftay bakeeriga?
Kuwan Isaaq maaha miya?
War maalin Gooja Cadama laga soo baxay.
Waa Ya.
Maalin Gooja Cadama laga soo baxay. Maalin Gooja Cadama laga soo baxay.
Ah, alla dhimxay.
Gaarigaa iga xumaaday. Oil iyo waxbaan kasoo bedelaya adugu iyo waxbuu gaarigan iska soo hagaajinaya. Geeri shir baan tegay oo nin dirtaasi leeyahay. Waa adugu ayaami Gooja Cadda laga soo baxay 4 5 casho kadib bay ahayd. Dabeetana dee geerishka waxaa kala shaqeeya rag Daarooda, cid walba leh, dad badan dee. Anigana gaarigayga calanka Somaliland baa ii saaran. Halka calanka yar maaragtay gaariga la sudhe meesha yar la saarade baa ii saaran moogta mar walba. Kadib waxaa dhacday, wuxuu yiri niyow waad ceebowdeen. Saan ku maxaa dhacay? Masuul niyow idinkuna waa isdisheen, Daaroodkina waa idin jebiyey. Saan ku aan maxaanu samaynay? Masuul oo idinkiis idinkan buuraha isku galay, lugaha is haya, waashay, Daaroodkii xaggan Gooja Cadda idinka soo saaray, wax la laayay iyo wax laydin xidhan laydinka dhigay, dabaabadihii iyo hubkii aad sii aad barre kala hadheen laydinka hadhay. Calankan ma wuu dhacay buu igu yidhi, maxaad ka sidataa? Wallaahi bilaahi tallaahi baan wax kale uga odhan ninkii Surre. Warkan waa dhacay buu igu yidhi naadeere. War Soomaali weyn maad iska aadaan, waxba ma haysaan, isaaqo ismaamuli kari weydine, hala idin maamule eh maad Soomaali weyn isku dhiibtaan? Masaan ku arrin adeer intaan kala laadayna iska dab dee idinku istaaya buu idinkaa boqonays haysta. Nin walaalkii geed ugu jira guuleysan waay, war ma guuleysanaysaan intaad sidan tihiin? Waana runtiisa dii ilaa imika sidii bay nahay, waxba isma bedelin. Muuse waa tegey laakiin same deer baynay. Muuse ciidankii Gooja Cadde ka soo yaacay oo oog fadhiya, oog bay fadhiyaan. Colaadii weli waa socotaa, qorigii baa laisla hor fadhiyaa. Cabdiraxmaan Ciri muxuu bedelay? Wuxuu keliyuu bedelay inuu yidhahday SSB baan ayaan qaramaynaya, SSB na rasaas lala dhaco wasiiradiisii, simple, iyo in midiya laisla dhaco. Wax kale uu bedelay, muxuu bedelay Cabdiraxmaan? Bal ii sheega, muxuu bedelay? In tooriye la isla dhaco iyo inuu yidhahdo SSB baan qaramaynaya wasiiradiisii oo aan Somaliland weligeed ka dhicin rasaas lala dhaco. Wax kale muu bedelin. Iyo inuu Ceel Afweyn Abu Khaliifa saa u dhex wareego, walaalayaal labaa iska dilina, caruurtiinu heshiis ha noqdaan, inamadiina mustaqbalka ka talaya, intuu masaajid dhex istaagay. War ma Xasan Sheikh baa? Xasan Sheikh baa ma xasuusta markuu dawarsanayay oo masaajidka ka dhex qaylinayay, aqbali mayno, aqbali mayno Soomaaliya ina badalay, aqbali mayno. Oo Xasan Sheikh baan xasuustay haluu ka tuugsan jiray. Masaajidkiibuu soo dhex fariistay Abu Khaliifa. Waaba sheeka Xasan Sheikh ba. Nimankan Xasan Sheikh bay kasoo simin kaar qaataan. Sheekadii Xasan Sheikh masaajidka faraha laga soo taagtaagi jiray Abu Khaliifana soo dhex istaagay. Suu leeyahay wallaahi caruurtiina u tura walaalayaa, caruurtiina u tura. Inta laba indhood isku qabto safaariga uu ku ololeeyay buu xidhan yahay, ma bedelin. In maadeerayaal nimankan aniga siyaasadu waa ku fashilmeen, iyagaa fashil iyo ceeb iskugu filan. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan, caafimaad baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Insha Allah qolkan baan iskugu iman doonaa after Rabadaan, meesha laga duulo ee xukuumadda laga mucaarado ee dhulka.
La iska taago, aan waxba la isku reeban, fajida laga laaqo, halkan ay noqonaysaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Inaadan habeen wanaagsan fi.